Dirisle Cabdi, King CK, Jobra, Qurux Kudhiigle, intaba waa dalaq dam.
Walaalow, adiga see ku ogaatay raggeenaan inaan nahay dalaq dam? Ma noo foorarsatay oo waa kugu daminay?
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Maya, let me ask you something.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Waa barnaamijkeenii dhiiqada TikToka. Ilaahay baa mahad iska leh, maalin kaloo qurux badan inoo bilaaba.
Dirisle Cabdi, King CK, Jobra, Qurux Kudhiigle, intaba waa dalaq dam. Macnaha waa ragga filimaanta Maaya Khaliifa.
Adduunyada Ilaahay own goal u jeclahay aniga. Adduunka waxaan u jeclahay qofkan karbaashiya own goal markuu iska dhaliyo. Own goal haddaada aqoonin, otareto qofka markuu isaga iska dhaliyo. Hadda ninkan wuxuu soo qaatay Qurux ku Dhiigle, wuxuu soo qaatay Jabra, wuxuu soo qaatay Dirisle, wuxuu soo qaatay aniga. Wuxuu leeyahay raggan dhan waa dalaq dam. Marka su-aashan qabo waxay tahay, walaalow, adiga see ku ogaatay raggeenaan inaan nahay dalaq dam? Ma noo foorarsatay oo waa kugu daminay?
Let me tell you something. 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 Wait.
Inta noo foorarsatay baan kugu wada daminay. Adiga waxaan ku weydiiyey, habeen Ilaahay keeno markaad ragga ka sheekeynayso, maxaad suugooda uga sheekeysaa? Soo ma ogid inteenan hadda aad naga sheekaysay oo rag ah, Qurux ku Dhiigle, Jabra, Dirisle, nolosheenna internetka intay timid naagaan qabnay ama aan la sheekaysano may dhihin ninkan baa waxaan ku arkay, ninkan baan anigu dacwo ka ahay, ninkan baa aniga iqanci waaye, namay dhihin. Laakiin adiga naagtii aad qabtay ayaa internetka intay timid ee waxay tiri, aniga ninkaan iqaba kuma qanacsini, aniga ninkaan iqaba cunugii xitaa waa igu biilo la-yahay.
Daahir Cali Sow qolkiisaba hadday tagtay, Daahir Cali Sowba qolkiisa hadday tagtay, caawaan furayaaba.
Markaasaad maalin cad TikToka dhexdiisa naagtaada ku furtay. Farxii Oromo, Farxii Oromo ma xishooto. Farxii Oromo beerkan waa ku bahdilay. Farxii Oromo beerkan waa ku bahdilay. Habeen Ilaahay keeno waa soo fariisanaya, ragaa suugooda ka sheekeynaya.
Ninkii Xuseen Oji ahaa wuxuu leeyahay Dirisla Cabdi iyo CK iyo Qurux Kudhiigle waa dalaq dam. Waxay muuqaalkaaga daawada.
Dirisle Cabdi, King CK, Jobra, Qurux Kudhiigle, intaba waa dalaq dam.
Xuseen oo hal mid aan ku weydiiye, dadkaan ma adaa baroobeys? See ku ogaatay dalaq dam yihiin? Ma u dhigatay macnaha?
Su-aasha imaanaysaa waxay tahay, adiga annaga see ku ogaatay aagelinayno inuu ku dhex damaayo? Walaalow, ma futadaa bohol ku ah?
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Oo inteenaba inta noo dhigatay aan kugu dhex daminay. Su-aasha taasaa imaanayso. Farxiyo Oromo islama socoto hadday biir cabta bes waaye. War soo ma ogid nin rag haddii aad ka shakiso suugiisa, isla meeshaas hadduu kugu foorariyo uu ku dhabo inaan loo qabsanayn? Laakiin annaga no qaniisiin manihin, wallaahi anaga sugin. Farxiyo Oromo, haddaad sugaysid inaan adiga kaa dhalno, no, no, aniga geedkayga xaarka ma tiri karo. Farxiyo Oromo, nin weynaan ah.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Maya, let me ask you something.
No, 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 no.
Midda kale waxaan kugu arkay, haddii ninkan uu arko nin gabar video lasoo duubay, waaba xanaaqaaba. Farxiyo Oromo, ma adigaa raba inay ragga video kula duubaan oo aad gacanta intaan kugu wareejino aadna hornayna kismaa rabtaa? Khalaas waay. Farxiyo Oromo see biir isugu waday, dhaqankii qaniisiintay yeelatay. Awal dhaqan xunaan ku ogeyn oo ummadda Ilaahay inuu caayo, hooyadiis inuu caayo.
Oromo wey hooyadii gerikoon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay geedaha cuna.
Naagtuu qabay inuu caayo, waxyaabahaasaan ku ogeyn. Hadda waxay keentay miyaa Farxiyo Oromo suugaga ragga in laga haahaayo? Habeen Ilaahay keeno suug nin inay u baxsato. Farxiyo Oromo isceebeysee, haddaa hoos hoos kaniis u noqotayna aday kuu taallaa, anaga ragga ma fulno.
Ee xaaskoodina ma tiide, sidee ku ogaatay marka inay dalaq dam?
That's the question, that's the question.
Yaa badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Farxiyo Oromo waa ku jiraa saake own goal dhexda ka taaganye.
Weligaa iska ilaali su-aalaha adiga kugu soo laaban doono, su-aalahan oo kaleeto adaa kugu imaanaya.
Midda kale, waxaa qosol igu dilaya Farxi Oromo gablan iyo waxaasay ka sheekaysaa. Adduunkan hal cunug ee qaraabakiil ku dhashay ee Farxi Oromo kusoo biirisay, cunugana Daahir Cali soo biilo.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Maya, let me ask you something.
No, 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 no.
Farxi Oromo, gablan waxaa uma dhaantid. Adduunka hal cunugaad kusoo biirisay, cunugana Daahir Cali soo waa kuu biilooy, hooyadiisna maalin cad aad TikToka ku dhex furtay. Hadda haddaad dhimato adiga, hal cunugoo cuqdadaysan aad ka tegay, hal cunug aad hooyadiis internetka ku dhex furtay, isagana kaa waayay bambarkiisii iyo caanihiisii oo cuqdadaysan oo Daahir Calasow kuu biilaad adduunkan uga tegay haddaad dhimato.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Maya, let me ask you something.
No, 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 no.
Farxi Oromo, haddaad dhimato, adduunkan waxaa uga tegaya dhimo ceeb reeb. Internetka waxaa kugu jirta adoo hooyada caynaya. Marka adiga haddaad dhimato, Farxi Oromo, dhimo oo ceeb reebaad. Qabrigaaga qabiilistayaal iyo kaniisyaala kasoo qaybgalayaan laba qa. Farxi Oromo, haddaan kuu sheegaya, haddaadan toobadkeynin oo aad saan ku dhimato, qabrigaaga labaa kasoo qaybgelaya, kaniisyaal iyo qabiilistayaal. Haddaad dhimatana waxaa noqonaya dhimo oo ceeb reeb.
Dabada laga wataa Sheekh Mustafa.
Farxi Oromo, hal midna si fiican u dhegeyso, midaan dhagaaga si fiican ugu fur. Waxaan kugu sii hambalyeynayaa goor dhow in Jarmalka aad ka beriiseyn doonto. Waa noo soo laabanaysaa haddii aan nahay reer Yurub. Immigration lawyer ayaa hooshaada ka howlgelaya, waxaana kugu filan cadeemaha adiga internetka aa wada keentay. Adi looma baahna, fiiri, in lagugu dhibtooda looma baahna. Cadeemaha internetka aa wada keentay iyo dukumentigaaga bes ayaa ku filan immigration lawyer. Farxi Oromo, waxaan kuu sheegayaa hambalyo, mar dhow Yurubaad nagala qadaynaysaa. Midna ogow, dowladda Jarmalka lacagtii deynta bankiga ah kala tagtay hadeertaan. Hadda intaan lagaa soo tarxiilin Maraykanka, waxaad sii codsataa in game inta lagu dhejiyo lagu ciyaaro, saa markaad Yurub imaadid dowladda Jarmalka lacagtay kugu leedahay isaga bixisid. Taas waxaa kuusii dheer, Minnesota qabiilka beenta aa sheegatay iyagana warqad bay kaa qorayaan. Si fiican aa lagaaga howlgalaa. Farxiyo Oromo, welcome to Europe. Bariiska Yurubaa kugu
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Dhubuq dhubuq dhubuq. War Farxi Oromo, ummadda ka fariiso. Dhubuq dhubuq dhubuq. Waa lagaa howlgalaa, si fiican ayaa kabahana lagula gashanayaa. Welcome back to Europe aan ku leeyahay, Farxi Oromo.